Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Risaala caawa idiin diyaarisay waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Baydhabo oo degan iyo ciidamadii Itoobiyaanka oo dib ugu laabtay xeryihii ay kasoo baxeen. War murtiyeed laga soo saaray kulankii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea ku dhex maray Muqdisho. Wadooyinka Muqdisho oo dib loo furay iyo wafdigii madaxweynaha Eritrea oo dalka ka ambabaxay. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dalbaday in laga hortago rabshadaha ka socda magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dowladda Qatar ku qanciyey inay bilowdo mashruuca dhismaha dekadda Hobyo ee Galmudug. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ka digay sii socoshada rabshadaha weli ka taagan magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare oo gaaray dalka Turkiga iyo askari Yuhuudi ah oo si xun ugu dhaawacmay dhagxaan lagu weeraray.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Waa habeennimo Jimco ah, Sabtina ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad sanadkan 2018-ka. Intaas aad maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka Risaala ay idiin diyaarisay. Iminkana kusoo dhawaada warkii fiidnimo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa caawa waxa ay tahay mid degan xilli maantay rabshado kala duwan ay ka dhaceen magaaladaasi. Sidoo kalena xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed lagu dilay magaaladaasi. Ciidamo Itoobiyaan ah oo wata dabaabaadka dagaalka ayaa magaalada gudaha loo soo geliyey si ay xaaladda rabshadaha magaalada uga hortagaan, balse markii ciidamada Itoobiyaanka magaalada gudaheeda la keenay ayay xaaladda kasii dartay oo dadkii shacabka ah dibadbaxyadii rabshadaha watay ay sii kordhiyeen. Waxaa hadda qadka telefoonka si toosa ugu jira waryaheena Sid Cali Muuse oo ku sugan magaalada Baydhabo. Sid Cali, soo dhawow. Xaaladda magaalada Baydhabo caawa sida ay tahay bulshada bal uga sheekay.
Faysal, aada umahadsan tahay. Maalintii shalay ayaa ka duwan maanta oo Jimcaha magaalada Baydhabo, kadib markii maanta banaanbaxyadii ugu culusaa iyo weliba dagaaladii ugu darnaa ay ka dhaceen magaalada Baydhabo. Weliba maanta aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ka duwan maalintii shalay, oo aysan jirin gaadiid dhaqaaqa amaba ganacsiyo oo magaalada Baydhabo oo furan. Inkastoo maanta magaalada inta badan ay ka socdeen banaanbaxyo lagu taageerayo Mukhtaar Robow oo shalay ciidamo Itoobiyaan ka kaxeeyeen madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo maanta gudaha magaalada inteeda badan banaanbaxyada ay ka socdeen lagu dhejinayay boorar oo ku xardhan magacyo ama ereyo lagu taageerayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur. Sidoo kale abaare 7dii maanta ayaa magaalada Baydhabo waxay ka bilaabatay israsaaseen udhexeysa ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, kuwa federaalka iyo weliba kuwa taageersan Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur. Inkastoo subaxii hore magaalada Baydhabo uu ka dhacay laba dil oo loo geystay mid ka mid ah xildhibaanada ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kana mid ahaa.
Waa ku gartay Sida Cali, wixii maanta ka dhacay magaalada dhan waan la soconay. Xaaladda caawa sida ay tahay iyo ciidamadii Itoobiyaanka xeryahoodii lagu celiyay, bal caawa xaaladda nooga sheekey.
Faysal, aada umahadsan tahay. Galabtan markii ay soo cuslaadeen dagaalada iyo weliba banaanbaxyada ka socda magaalada Baydhabo, oo maantana shir jiraag uu qabtay kusmaha madaxweynaha, odayaashana ay hadleen, ayaa magaalada Baydhabo waxaa lagu soo fasaxay ciidamo nabad ilaalin ah oo ka hortagaya rabshadahan magaalada Baydhabo ay ka socdaan. Inkastoo qeybo kamid ah magaalada Baydhabo ay gaareen ciidamo Itoobiyaan ah iyo weliba gawaarida gaashaaman oo ay wateen, ayaa waxaa horey ugu sii daray, saad hore aad u sheegtayba, banaanbaxi iyo weliba goomooyinkii ay magaalada ku guwaayeen shacabka taageersan Sheekh Mukhtaar oo Cali Mansuur. Kadib markii saacado ay joogeen kooxda Itoobiyaan ka tirsan gudaha magaalada Baydhabo ayaa dib ugu gurteen xaradooda, kadib markii ay ku adkaatay inay karceliyaan amaba markaa ay roojiyaan banaanbaxyada ka socda magaalada Baydhabo.
Aadaa umahadsan tahay Sida Cali. Wararkii kusoo kordha xaaladda Baydhabo iyo sida ay tahay insha Allah waana la soo socodsiin doontaa. Sida Cali Muuse ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa dib loo furay, iyadoo wafdigii madaxweynaha dalka Eritrea ay shalay soo gaaray magaalada ay dib uga laabteen Muqdisho. Waxaana inta aanu wafdiga madaxweynaha Eritrea Xamar ka aanbabixin lasoo saaray warmurtiyeed ay kala saxiixdeen labada madaxweyne Soomaaliya ee Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxay kulamo wadatashi oo 2 maalmood socday 13-kii iyo 14-kii bishan Diseembar ku yeesheen Muqdisho. Labada madaxweyne waxay wadahadallo ku yeesheen Villa Soomaaliya, waxayna ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iyada oo si dhow la isaga kaashanayo dhammaan dhinacyada danta u ah labada dal, sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ee labada dowladood iyo shacab. Madaxweyneyaashu waxay ku dhawaajiyeen sida ay uga go-an tahay in la dardargeliyo iskaashiga Geeska Afrika, iyadoo xoogga la saarayo iskaashiga heer gobol ee dhinacyada horumarka, hor u socodka iyo barwaaqada. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur oo saxaafadda u aqriyay warmurtiyeedka laga soo saaray Villa Soomaaliya ee dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne dalka Eritrea ayaa sidan sheegay.
Waxaan idiin akhrinayaa warmurtiyeedka wadajirka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Eritrea Mudane Isaias Afwerki waxay kulamo wada tashi oo 2 maalmood socday 13-kii iyo 14-kii bishan Disembar ee 2018 ku yeesheen magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay wadahadalladooda ku yeesheen Villa Soomaaliya, waxayna ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iyada oo si dhow la isaga kaashanaya dhammaan dhinacyada danta u ah labada dal, sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Madaxweyneyaashu waxay ka dhawaajiyeen sida ay uga go'an tahay in la dardargeliyo iskaashiga Geeska Afrika, iyada oo xoogga la saarayo iskaashiga heer gobol ee dhinacyada horumarka, horusocodka iyo barwaaqada. Madaxweyne Asayaas waxa uu bogaadinayaa soona dhoweynayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu dhisayo laguna tayeynayo hay'ado amni oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaas oo awood u leh in ay damaanad qaadaan nabadda iyo amniga dadka Soomaaliyeed ay astaahilaan. Iyaga oo si buuxda u garowsan baahida loo qaba in la helo hannaan lagula tacaalo halista casriga ee argagixisada iyo saboolnimada, labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan abuuridda iskaashi xooggan oo dan u ah labada waddan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne waxay isla qireen inay jiraan caqabado badan oo ay tahay inay si wada jir ah xal ugu raadiyaan. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in ay mideeyaan taageeradooda iyo dadaalkooda wadajirka ah si loo xalliyo caqabadaha ay labada waddan si gaar ah iyo si guud ahaanba u wajahayaan. Madaxdu waxay isla garteen in iskaashi heer gobol oo waxtar leh uu muhiim u yahay ka gudubka dhibaatooyinka nabad la'aanta, argagixisada, saboolnimada iyo xaalufka deegaanka ee uu gobolku wajahayo. Labada madaxweyne waxay garowsan yihiin in nabadda iyo xasilloonnida Soomaaliya ay dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka guud ahaan.
Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa si nabad ah uga ambabaxay magaalada Muqdisho markii warmurtiyeedkaasi la kala siixday kadib, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka ambabixiyey ama ka sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Intaas kadib ayaa dib loo furay wadooyinkii shalay iyo maanta dadka shacabka ah laga xanibay sabab ku aadanaa booqashadii Isaias Afwerki oo Muqdisho ku joogay. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dalbaday in laga hortago rabshadaha magaalada Baydhabo, xilli dadka shacabka ah maanta iyo shalay rabshado kala duwan magaaladaasi ay ka dhigeen, kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo xirtay Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas Cabdulqaadir Shariif Shuquna Maye oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa ku baaqay in la joojiyo banaanbaxyada ka socda magaalada Baydhabo. Cabdulqaadir Shariif Shuquna Maye ayaa dhaliilay shacabka magaalada Baydhabo banaanbaxyada ka wada, kuwaas oo kasoo horjeeda xiritaanka wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo shalay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in laga soo xiray magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo ammaanka magaalada Baydhabo, islamarkaana la joojiyo banaanbaxyada rabshadaha wata ee hareeyey Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay jiraan dad ka badan 10 ruux oo ku geeriyooday.
Wax walba oo kale waxa ay ku filan yihiin in si maamul ahaan in nidaam ahaan in loo maro, loo xaliyo wixii xal ay tagto. Waxa weeye waa waxun baa nooga hallaabaya.
Waxun baa nooga khasaaraya, hanti baa nooga burburaysa, naf bini aadan oo qiimaha ay Ilaahay agtiisa ay ka leedahay la ogyahay oo aanan dib loo soo celin karin ayaa nooga baxaysa. Khasaare walba oo maanta dhaca noocu doona ahaada, waxa waye khasaare annagoo dhan dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeedna soo gaaray. Marka waxaan rabaa in maskaxda la dejiyo, maskax wanaagsan oo degan in lagu shaqeeyo, laablakacay emotionka waxa waaye xoogaa in la joojiyo. Wax allaale wixii jiro waxa waaye oo la kala tirsanayo, wixii qalad oo jiro la og yahay, waxaa jirta nidaam loo maro, nidaam lagu xallin karo. Marka waxa ugu muhiimsan inaanu ka wada shaqeyno horumarka iyo dib u dhiska iyo shacabkeena inaan ku dhisno runtii.
Xaalad kacsanaana ayaa weli ka taagan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana qaybo ka mid ah magaalada laga maqlayaa rasaas goosgoosa oo ay ridayaan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed ee ka howlgala magaalada Baydhabo iyo weliba ciidamo maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo la sheegay in ay kasoo horjeedaan xarigga loo geystay wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda ah mid ka duwan siyaabihii hore ee ahaan jirtay, waxaana dadka shacabka ah 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ku jireen xaalad adag.
Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed waxa ay ka digeen in xaaladda qalalaasaha ee rabshadaha wato ay weli kasii socdaan magaalada Baydhabo, waxayna soo saareen digniintan maanta. Axmed Tifow ayaa warkan faahfaahinaya.
Odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda oo kulan isugu yimaaday magaalada Baydhabo oo ahaa mid deg deg ah, waxa ay ka digeen in ay sii socoto rabshadaha weli ka dhacaya ama ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Odayaashan ayaana ku baaqay in lagama maarmaan ay tahay in hadda si deg deg ah loo soo afjaro rabshadaha ka soconaya maalintii labaad magaalada Baydhabo, taa oo ay ka dhalatay xariggii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxaa jira in dabadbaxyaal caraysan ay magaalada Baydhabo ay isugu soo baxeen, iyadoona dhagxaan tuuraya, waxaana xusid mudan in goobihii ganacsi ee Baydhabo ay hakad galeen maalintii labaad oo xidhiira. Odayaasha ayaana waxa ay dalbanayaan in arrintan la qaboojiyo, iyadoo ay macquul ay ka dhigi karto in xaaladda magaalada Baydhabo ay kasii darto haddii ay sii socdaan rabshadahani. Odayaasha sidoo kale waxa ay ka digeen in rabshadaha haddii ay sii socdaan in ay sababi karto dhimasho iyo dhaawac hor leh oo ay dad kale soo gaarto haddii aanan laga hortegin rabshadaha ka dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed.
Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa odayaashiinnii baanu nahay. Wax kastoo san dhibaaya ayaana dhibaaya. Dad meel iska fadhfadhiya ma ahin. Shirkii shalay galnayba xalay waaga noogu baryay, saacaddan aanu joognaa. Nabadgelyada ha la ilaaliyo ilaa doorasho mataqaanay ee jawi nabadeed laga helayo. In sheekhuna ayaa madaxweyne ka ah dalkan. Midda kale, hal kelmadoo gaaban ayaan rabaa inaan ku daro. Wasiirada Koonfur Galbeed oo dowladda faragelin laguma haysa leh ha ka joojiyeen arrintaas.
Number 1 dhibaatada Koonfur Galbeed dowladda federaalka kahayd oo liisla ogay aan gabinayn bilhabati babaha maqaryaasa walaha tumadiha marku baydhoo kooylay Mukhtar Roobow dambiile kawaalay sharaho ku reebaw kubacda leenqobada oo hooglinka maquuniyaw maat waa unugorwaanama.
Ugu dambeynna, askari Yuhuudi ah ayaa si xun ugu dhaawacmay rabshado ka dhacay dalkaasi kadib markii dad caraysan dhagaxyo ay ku tuureen. Dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah oo ka caraysan dhulballaarsiga ciidamada Yuhuudda ay wadaan ayaa dibadbaxyo kala hortagay, waxaana la sheegay dhagax aad u weyn oo dadka shacabka ah ay ku tuurayeen ciidanka Yuhuudda in askari ka mid ah ciidankaasi madaxa uu kaga dhacay. Warbaahinta ayaa soo bandhigtay dhiig fara badan iyo goob askarigaasi uu ku dhiig baxay kadib markii dhagaxa madaxa kaga dhacay dhaawac halisa uu gaarsiiyey. Saraakiishu waxa ay sheegeen Yuhuudda in ay xaqiijinayaan in dhaawaca askarigaasi aanan la dhayalsan karin, islamarkaana goob caafimaad deg deg ah loo qaaday. Waxay kaloo sheegeen in ay uga aargudi doonaan dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Guud ahaan warkii fiidnimo, dhegaystayaal, oo si toosa idinkaga imaanayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaaf waxay dib kaga heli karaan bogga aan internetka ku leenahay ee ah radiorisala.com.
Midnimo.